الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, waa deriskeenii 12aad ee Suuratulfaatixa aynu kaga warramaynay. Waxa aynu maanta insha Allahu tacaala kelimaad kooban ka odhan doonaa ihdina asiraata almustaqiim. Suuraddu waxay u qaybsan tahay, sida xadiidka nebigu inoo sheegay, qayb Ilaahay u gaara oo intii horeynu ka soo hadallay mahaddiisa iyo magacyadiisa iyo awooddiisa iyo qiyaamaha iyo inuu isagu maamulo iyo cibaadada inuu leeyahay. Wa iyaaka nastaciin oo jimcihii hore aynu qaadannay iyo ihdinaa iyo inta dambana waa intii addoonku lahaa ee ilaahiisa ka dalbayay. Ilaahay jalla jalaaluhu waxa uu leeyahay Suurat Alfaatixa, addoonkii Ilaahay u hoggaansamay baa waxa uu leeyahay: Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan. Ilaahow igu hanuuni keligay maaha, anigoo jamaca iyo ummadda muslimiinta ka mida, naftayda iyo muuminiintaba, Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa mar walba inaanu naftiisa ku gaaryeelin ducada ee uu walaalihiisa muslimiinta ah ee caalamka ku kala nool, inta nool, intii dhimatay iyo inta iman doonta intaba inuu u duceeyo, tawfiiqda in Ilahay siiyo. Aayadda ayayna baraysaa. Waayo markaan iminka tukanayo ihdinii ma lihi, Ilaahu aniga igu hanuuni ma lihi, ihdinaa nuunuljamaaca, Ilaahayow nagu hanuuni. Hadda adigoo quraa hadlaya, Ilaahow nagu hanuuni muslin oo dhan haddaanu nahay dariiqa toosan. Qurdubi raximahullahu tacaala markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi waa duco, waa xiise uu xiisaynayo qofkan la rabaynaya ee addoonka Ilaahay kiisii rabaynaya uu khaaliq ahaa uu ka dalbayo oo uu leeyahay: Ilaahowna tus dariiqa wanaagsan, Ilaahow nagu hanuuni, Ilaahow dariiqa na garansii, kaasoo na gaadhsiinaya adiga inaannu kuu soo dhowaano Rabbigayo. Ibnu Kasiir raximahu llahu tacaala isaguna isagoo aayaddan fasiraya wuxuu yidhi, markii aayadihii hore lagu soo sheegay ammaanta Ilaahay, addoonkan saa'ilkee wax weydiisanayaa mas-uulka uu weydiisanayay Ilaahaya markii uu soo ammaanay ee uu ku soo sheegay sifooyinkii uu xaqa u lahaa, ayaa waxa uu dabageliyey su'aashii uu dabageliyey iyo baryadiibuu dabageliyey. Waayo xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi Suuratulfaatixa anigii addoonkayga way noo qaybsan tahay, nisfina anaa iskale iyo qayb, qaybna isagaa leh. Marka waa qaybtiisii. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i weydiistana waan siinaya. Marka muxuu addoonkii Ilaahay bariyey? Ilaahayow tawfiiqda iyo dariiqa xaqa Ilaahuna waafaji. Waxa uu Ibnu Kasiir leeyahay hada akmalu axwaali saa'il. Markuu qofku wax weydiisanaya Ilaahay, dariiqada ugu dhammayska tirani waa dariiqadan oo ah marka hore Ilaahay inaad ammaanto waxa uu ehel u yahay iyo tilmaamaha wanaagsan uu leeyahay inaad ku ammaanto, dabeedna ducada ku xigto. Mararka qaarkood waxa dhacda buu yidhi in qofku Ilaahay uu ku baryo oo uu qadimo baahidiisa isaga u taalla, inuu dhulka iska dhigo oo wax allo isagu awood uu leeyahay iyo taag uu leeyahay inaanay jirin uu muujiyo, uu sidaa Ilaahay ku baryo. Waa sidii Nebiyullaahi Muuse markuu cararayay ee uu Fircoon ka cararayay oo uu sii qaxayay ee meel u qaxayana aanu garanayn, ee uu labadii hablood ee dhibbanaa biyihii u waraabiyu geedka iska hoos tegey, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow wixii aad waxaad xaggayga ku soo dejiyo ee aad isiiso, waxaad igu soo dejiso ee aad isiisato ee aad igu galladaysato ee wanaaga Maanta dhibta ay haysata iga dulqaadaya iyo ayi nooc khayr oo dhan mid baahanaa baan ho u baahan. Ilaahayow, meel kaloonu ciirsadaa ma jirta adiga mooyaane. Hadduu qofku sidaa yidhahdana way u bannaan tahay, laakiin ta ka sii dhammayska tiran waa taa hore. Mararka qaarkoodna qofku intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan iyo tawxiid iyo hufid uu hufayo uu ku sameeyo, uu Ilaahay ku yidhaahdo ayuu ducadiisa, oo haddana uu isdhuldhigayo oo uu leeyahay xaaladaydu waa kama dambays, ayuu xaaladiisii u muujinaya. Eeg, waa saddex xaaladood. Midi waa baahidiisii oo uu toos u sheegto, ihdina siraada almustaqiim, intuu ammaano. Midna waxa weeye baahidiisii inuu soo bandhigto uun. Midna waxa weeye intuu Ilaahay ammaano baahidii inuu soo bandhigto. Iminka markuu leeyahy innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, Muuse waxa uu soo bandhigay baahida haysa. Ilaahu baahida iga dulqaad. Eeg, saa uma odhan, laakiin baahidaydii waad arkaysaa buuri. Midna waa taa horo, baahidiisii buu leeyahay, Ilaahayow baahidaasaan u baahanay. Midna waxa weeye baahidii buu soo bandhigayaa uun, laakiin wuxuu ka horraysiinayaa ammaan iyo duco, waxaan jeeda ammaan iyo Ilaahay tilmaamihiisa iyo tawxiidkiisa inuu ka horraysiiyo iyo Ilaahay inuu humaan ka hufo. Waxaa taasna runtii laga qaataa ducadii uu ku ducaystay Yuunus calayhi salaam markii uu xuudku ama kalluunku liqay ama nabirigu, uu laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay tawxiidkiisii buu qoray. Ilaahayow, cid xaq lagu caabudaa ma jirto oon adiga hayni. Laba, subxaanak, xumaanoo dhan Ilaahow adaa ka hufan, dhibta iga dulqaad mu odhan. Muxuu yidhi? Anaa waxaan isu geystay, innii kuntu min aldaalimiin, anaa iskaga soo dhaqaaqay tolkay, daalim baan ahay, Ilaahu xaaladayda waad arkaysaa. Marka saddexdaa xaaladoodba waa saddex Ilaahay lagu baryi karo, laakiin ta akmalkii waa taa Faatixada ku jirta. Haddaba aayaddeennan waxay ka kooban tahay alhidaaya wasiraad almustaqiim. Marka lasoo ururiyo, ihdina alhidaaya waa hanuun, iyo asiraad almustaqiim jid layidhi waa jidkii toosnaa. Weliba aayadda dambe ay ku macnaysay siraada aladiina ancamta calayhim, jidkii aad ku galladaysatay kuwii aad u nicmaysay eed iimaan ugu nicmaysay, oo ambiyadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii ah. Waa jid la caddaynayo iyo hanuun baa la sheegay. Hanuunkani haddaba muxuu yahay? Siraadulmustaqiimkuna muxuu yahay? Culimmadu waxay yidhahdeen alhidaaya waxay u qaybsantaa dhowr nooc. Qaarkood marka horeba labay u qaybiyaan, qaarkood ilaa afar bay ka dhigaan, qaarkoodna saddex bay ka dhigaan. Midi waxa weeye alhidaayatu alcaama, mid la yidhahdo hanuunka guud, gaal iyo muslim, mid yar iyo mid weyn, jin iyo insi, xayawaan iyo bani aadam, cid waliba waa hanuun la siiyo. Iyo hanuunka kale oo laba u qaybsamaya, oo hanuunka ah in khayrka la caddeeyo, wanaagga la caddeeyo, sharka la caddeeyo, iyo tawfiiqdiisa oo kasdexaad noqonaya. Marka hanuunka caamka ah ee in dadka oo dhan ama makhluuqa wax alla wixii Ilaahay abuuro dhan la hanuuniyey, wax gaara lagu hanuuniyey, Qur-aanka kariimkaabaa inoo sheegay. Fircoon markii ay Nebiyullaahi Muuse ishaysteen ee ay doodayeen, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa buu yidhi. Muusow, adiga Haaruun rabbigiinnu waa kee? Markaasaa wuxuu uhi qaala rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Waa hanuunka halkaa ku jira. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqah, Rabbiga yagu waa ka siiyey kulla shayin suuratah, shay wal oo uu abuuray qaabkiisa gaarkaa iyo sawirkiisa gaarka ah iyo haykalkiisa gaarka ah buu siiyey. Ay jacala alinsaana insaana, insaankii iyo bani aadamkii insaan buu Ilaahay ka dhigay. Markaasaa qaabkaa markuu yeeshay buu insaan noqday. Wajacala alxayawaana xayawaana, xayawaankiina xayawaan buu ka dhigay. Maalan dameerkii buu dameer ka dhigay, laxdii buu lax ka dhigay. Markaasaa noocaa iyo qaabkaa markay yeelatay lax noqotay, awr noqday, dameer noqday iyo wixii la mid ah.
Ilahay baa abuuray, qaab buu u dejiyey oo uu abuuray. Haye, uma hadaa, intaasaynu soconnay, masuu Ilaahay hanuuniyey. Siduu Ilaahay u hanuuniyey? Hadaa kulla makhluuqin ila alintifaaci bima khalaqahu Allah. Wuxuu ku hanuuniyey makhluuq walba sidii ugu intifaaci lahaa waxaa Ilaahay u abuuray. Markaasaa waxaad arkaysaa ilmo yar oo imanka dhashay oo indhihiiba aan kala qaadin oo naaska un lagu duwayo oo naaskii qabsanaya. Man aladii callama? Yaa baray? Allah. Waa sir iyaduba, Ilahay baa ku hanuuniyey. Markaasaad arkaysaa xayawaankii Ilaahay, bal kuwii ugu yaryaraa, quraanjadii baad arkaysaa oo habaysan oo mashruuc dhan fulinaysa. Horeynu uga warranay suuratu qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, sida ay isu maamulayso iyo sida ay isu habaynayso, iyo markay hawshaa xubin waloo yaroo ka mid ah xubnaha quraanjadu barnaamij dhan iyo mashruuc dhan inay fulinayaan oo kala dambayn madax iyo mije inay leeyihiin, oo nusuustaa wax badan laga faa'iido Ilaahay siduu u abuuray. Oo aad arkaysaa naxligii iyo shinnidii oo nidaam leh oo maamul leh oo boqor leh oo mashaariic fulinaya aad arkaysaa. Man aladii callamahu wahadaah? Allah. Hidaayada waxaa la yidhaha hidaaya caama, cid walba Ilaahay waa siiyey, waa u yasiray siduu uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin hidaayada ihdina siraada almustaqiim taa maaha, taasi waa ta guud. Waxa weeye ay culimmadu ku fasireen huna, Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay hanuunkani waxa weeye, hanuunkan waxaa la yidhaahdaa alhidaaya huna alirshaad waltawfiiq. Waa mid la yidhahda alirshaad wadalaala waa mid, iyo altawfiiq walicaana ayay culimmada qaarna raaciyaan. Waa hanuun in xaqii la caddeeyo oo halkaa la soo dhigo oo la bayaamiyo oo diinta Ilaahay iyo dacwada iyo khayrka ummadda loo sheego. Hada waajib, waa waajib ummadda in ay diinta iyo dacwadda xaqa ummadda loo caddeeyo. Balliquu cannii walow aaya ayuu nebigu yidhi, aayadna haatee wax ummadda iga gaadhsiiya. Waa hanuunka noocaas. Wahadaynaahu najdayn baa Ilaahay yidhi, labadii dariiq baanu u kala caddaynay, dariiqii sharka iyo kii khayrka. Yaa caddaynaya? Ciddii Ilaahay garansiiyey ee uu faray ee garatay, ambiyadii iyo ducaaddii iyo ciddii dacwadda iyo xaqu xil ka saarna, waa xaqii oo la caddeeyo. Walidaalika Ilaahay isagoo hanuunkaa inoo sheegaya wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: Nebi Allah, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dariiqa xaqa ah ayaad dadka ku hanuuninaysaa, dadkaad u caddaynaysaa, waad u bayaaminaysaa, waad baraysaa, waad u dhigdhigaysaa. Waana waajibka Nebi Maxamed la saaray, innagana layna saaray, waana ka inagu waajibka. Hanuunka aynu karaynaa waa kaa, kaynu kari karaynaa waa kaa inaynu xaqa isu sheegno. Walidaalika Nebi Maxamed wuxuu uhi: laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. In Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo qof qudh ah ayaa kaaga khayr badan wakhtigaa wixii jira ugu qiimaha badnaa ee doolarka iyo dahabka u dhignaa oo maxay ahaa? Geela cascas. Hanuunka noocaasa waxaa la yidhaahdaa hanuunka, waana ka ambiyada la saaray, waa ka layna wada saaray. Xaqa haddii la caddayn waayana daalimiin iyo aasimiin baynu wada noqonaynaa. Laakiin su'aasha isweydiinta le la isweydiiyaa waxa weeye, qof wal oo xaqa loo sheega oo hanuunkaa iyo hanuunkaa imka aynu ka sheekaynayno loo caddeeyaa diintii, miyuu hanuunaya? Dee maya, taa shuqul kuma lihin innagu. Hanuun kalaa jira. Kani waa kii caddaynta, hanuun kalaa jira, mid aan awooddeenna innaga ku jirin ayaa jira oo ah hidaayatu tawfiiq walicaana, in hanuunkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ugu gargaaro, taasaa jirta. Nebina gacanta kuma hayo, malagna kuma hayo, welina kuma hayo, daacina kuma hayo, kuma imanaya ciddaasaan jecelahay hanuunka ha qaadato, ciddaan waa nacaba hanuunka inay soo gasho ma doonayo, kuma xidhna. Nebi Maxamed gacantiisa kumay jirin.
Ambiyada Ilaahayna kumay jirin, ciddaa kalena soo sheegnayna kuma jirto. Haddii Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtana, tolkiibuu diinta ku soo wada guri lahaa, oo hanuunkaa uu maalin walba kaa hore uu caddaynayay ayuu kan tawfiiqdana u raacin lahaa. Abulahab dabadeedna muu gaaloobeen, oo tabbat yadaa Abiilahab miyay ku soo degi lahayd? Ilaa hanuun ku qaadan lahaa hadduu nebigu baawar u leeyahay. Abu Daalib oo u halgamay nebigana, saacadihii ugu dambeeyey uu la doonayay inuu laa ilaaha illaa ku dhintana lama seegeen, waayo way ka baawar weyn wax isaga. Innaka laa tahdii man axbabta, midna hanuunkii midna nebiga waa waxa la yidhi waabad hanuuninaysaa, wa innaka la tahdi waa ka hore, innaka laa tahdii man axbabtana way soo aroortay. Adigu hanuunin maysa ciddaad jeceshahay. Yaa hanuuniya? Walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidduu doono Ilaahay baa hanuuninaya. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Inaad hanuunka qalbiga ugu riddo dushaada maaha taa, waayo walaakina Allaha yahdi, Ilaahay baa ciddu doono hanuunka laabtiisa u ballaadhinaya, laakiin in calayka ila albalaaq, gaadhsiin baa dushaada ah ayaa la yidhi. Laysa calayka hudaahum waxa ay ku soo degtay sababu nusuulka aayaddaasi waxay ahayd bay culimmadu yidhaahdaan, muslimiinta ayaa Nebi Maxamed wuxuu faray in kooda baahan ay wax siiyaan oo gaalada baahan aanay waxba siin markii hore, waayo muslimiintii baa badatay, markaasaa fuqaradoodii badatay, markaas iyaga waxba gaari waayeen. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war miskiinkiinan muslimkee baahan, waa sadaqadii faralka ahayd maaha, waa sadaqadii tadawuc ahayd ee sunna ahayd. Dabadeedna intaasi markuu nebigu yidhi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi laysa calayka hudaahum, hanuunka inay qaataan oo aad hanuunka qalbiga ugu shubto adiga awooddaadaba maaha. Markaa kuu doono Ilaahay baa soo hanuunaya, kuu doono gaalnimuu ku dhimanayaae, gaalka baahan wax siiya, gaalka baahan sadaqadii tadawuc ahayd ee faralka ahayn siiya baa layidhi. Waayo hanuunka idinku shuqul kuma lihidin, ee idinku waxaad kari kartaanun qof baahan meeshu doonaba ha jooge oo baahan oo aan idinkana muxaarib idinku hayn oo aan idin dilayn oo aan idinla dagaalamayn. Tii ay sheegtay suuratu aayadihii ay ka warramaysay suuratu lmumtaxina ayaa gaalada dee muxaaribiinta ahayn ee aanina baabiinayn ee aanina kuwa gaalka iska kaa dhex joogee baahan wax sii baa layidhi. Walaalayaal, hanuunka noocaasa ayaa suuraddani waxay leedahay ihdinaa, na hanuuni. Ilaahu labada hanuunba haddaba na sii, xaqa inaanu uu noo caddaado annaga ummaddana aanu caddayno, iyo inaad hanuunka qalbigeega ku shubto, labadaba Ilaahu isugu kaaya darbaad leedahay. Duca ka weyn may jirtaa? Haye, ihdinaa hanuunkii waa sidaa. Markaasaa weliba dariiqa la doonayo lagugu hanuunaya asiraad almustaqiim ayaa la yidhi, waa kama kacdadii halkaan doonayaa iyo laamida aan doonayo cagta inaan saaro ee aan doonayo inaanan ka leexleexan, waa jidka toosan ee xaqa ah, kaasaan doonaya Ilahu inaad ugu hanuuniso. Siraadka iyo jidka, jidku marka hore asiraad luqada carabiga jidka toosan buu yahay, almustaqiimna waa marka aan in yar in yaroo qallooci kuma jiro. Ilaahu diintiisa ama diintooda qaar xaggaa iyo xaggaa uga leexda Ilaahu naga dhigi, ee diinta qaar ku toosan naga dhig. Bidco iyo kufri iyo shirki iyo macaasi iyo xumaan oo dhan ayaanu u gelaynaa haddaanu leexanay, Ilaahu naga ilaali weeye. Walidaalika culimmada markaad mufasiriinta kutubtooda baadho, ninba waxbuu ku fasiraya jidka toosanee lagugu hanuunaya waa kee. Culimada qaar waxay dhaheen waa kitaabka iyo sunnaha, kitaabka Ilaahu igu hanuuni. Qaar waxay dhaheen waa nebiga iyo sunnadiisa. Qaar waxay odhanayaan waa xaqa. Qaar waxay odhanayaan waa islaamnimada. Qaar waxay odhanayaan waa dariiqii Nebi Maxamed iyo khulafaa raashidiintiisa. Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala ayaa intuu sidaa isugu qabtay ayaa waxa uu ku soo ururiyey masalada. Anigu sidaan u dhigi lahaa aayaddan asiraad almustaqiim waxa weeye buu yidhi, Ilaahayowna waafaji wixii aad raalli ka tahay oo dhan eed raalli nooga noqotay, ee aad waafajisay cidda aad u nicmaysay, oo dadka inta xulka ah. Xulku waa ku weeye xulka Ilaahay doortay waa ambiyadii, waa kuwa diinta Ilaahay u jihaaday, waa kuwa diinta Ilaahay u dhintay.
Waa kuwa runta diinta ka sheegaya, waa kuwa saalixiinta Ilaahay ku toosan. Darajay kala leeleeyihiin afartan. Inaadna waafajiso kitaabka inaanu haysanno oon ku dhegno, inaadna waafajiso rususha Ilaahay inaanu rumayno, inaadna waafajiso wixii ay diideen inaannu ka fogaanno, inaannu raacno dariiqii nebiga, inaannu raacno dariiqii khulafaa raashidiinta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo addoon walow wanaagsan oo xaqa haysaa dariiqu maray inaanu marno. Wa kullu dalika min asiraat buu dhammaan intaa lasoo sheegayna waa siraadkii iyo jidkii la doonayey buu yidhi. Ilaahay dariiqa wuxuu ku sifeeyey ayuu yidhi bilistiqaama. Ilaahu jidka ihdina siraadun lama odhan, jidka nagu hanuuni. Almustaqiim kii toosnaa baa lagu sifeeyey buu yidhi, waayo liannahu sawaabun, waa kii sawaabka ahaa ee xaqa ahaa, laa khada'a fiihi, wax gaf iyo qallooci kuma jiro. Haddii Ilaahay kitaabka kugu hanuuniyo, haddii Ilaahay islaamnimada kugu hanuuniyo, hadduu Nebi Maxamed iyo dariiqiisa kugu hanuuniyo, haddii khulafaa uraashidiinta lagugu hanuuniyo, maxaa kuu hadhayba? Marka la soo ururiyeyna Ibnu Kathiir wuxuu yidhi intaasoo laysku daray waxaan odhan karaa buu yidhi Ilaahu xaqa nagu hanuuni, Ilaahu xaqa nagu hanuuni. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam imtithaalan liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha ina soo fartay kala duwanna, Ilaahay muraadkoodan macsilahay midigta ha ka siiyo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta deymaysan deynta Allah ka dulqaado, inta dhibuun hayso dhibta Allah ka dulqaado. Sooma koobi karnee. Waaqim.